Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhwaatii. Dadka Soomaaliyeed, qodobo yar oo taariikha ama tusaaleyna lana doonaya dadka Soomaaliyeed in ay maskax degan iyo caqli ugu fiirsadaan ayaan soo jeedinayaa, iyo arrimo ay fiicnaa lahayd dowladda Soomaaliya inay sharci ka sameeyaan oo magacyada qaarkood oo maamul goboleedyada ay la baxaan, kaas oo ah magac national, inay fiicnaa lahayd inaan loo bixin ama magacyadaas oo kale la joojiyo. Laba magac ayaan sheegayaa oo dalka Soomaaliya uu leeyahay, laakiin hadda dad gooniya ay sheegtaan. Marka hore waxaan idin tusaa map ayaan idin tusaya. Maapkan aada u jeedaan oo cagaarka waa dhulka Soomaaliyeed. Dhulkan waxaa la yiraahdaa Ardu Soomaal ama Somaliland waxa loogu yeero. Macnaha Somaliland waxaa noogu yeeri jiray dadka ajnabigaana soo booqan jiray iyo gumaystihii iyo Carabta oo Ardu Soomaal dhihi jirtay, sababtoo ah annagu waxaan dhulkan Ilaahay ayaana makaniyey, waa degnay, waa dhul aan ku abuuranay oo Ilaahay nagu abuuray. Ma ahan dhul aan qabsanay ama aan kusoo guurnay ama meel kale aan uga nimid. Maxaa yeelay Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inayin dadkii ugu horreeyey adduunka ama dadkii laga soo farcamaba, dad horo qadiimi ah oo taariikh fog leh weeyaan. Annagaan wax qorin, waanana la duudsiyey wax badan. Marka dhulkan magacyadaas ayay dadku u yaqaaneen. Waxaa kaloona la dhihi jiray dhulkan aad arkaysaan oo intaas la eg oo cagaarka ah waa dhulka Soomaaliyeed. Waxaa la dhihi jiroo kale Bilaadul Bunt ama Puntland. Marka waxaan uga jeeda macnaheed waxaa waaye maanta labadii magac gobollo gooniya ayaa sheeganaya. Magacaanuna ma ahan magac hal gobol uu leeyahay, waa magac marka la yidhaha Somaliland iyo Puntland, waa magac dalka dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meesha ay degaan iyo dhulkooda la dhihi jiray, oo waa dhulkii Soomaaliyeed ayay dhihi jireen. Iyo dhulkii uduga Puntland ayay waxay dhihi jireen ajnabiga, Masaaridii hore, faraacinadii, Carabtii, dadkii ganacsiga noogu imaan jiray iyo Hindidii. Dhulkii macnaha uduga meeshan waxbaa laga soo doona jiray, waxyaalaha sida beeyada iyo geedaha laysku caafimaadiyo dawada loo isticmaalo iyo xayawaanka, meeshan ayaa loo soo doonan jiray. Marka dhulkan Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxaa la dhihi jiray dhulkii uduga ama Puntland, iyo Somaliland dhulkii Soomaaliyeed. Marka meel gooniya oo Somaliland la yidhaha qayb ka mid a ama gobol Soomaaliya ka mid a oo Somaliland la yidhaahdo ma jiro. Dad dhulka dhan iyo dadka dhana isku ah dhulkii Soomaaliyeed. Marka waxaan soo jeedi lahay in sharciga qaanuunka lagu daro labadaas magac inaan dad gooniya sheeganin oo laga dhigo magac asala oo dadka dhan wada leeyihiin, sida maamulada hadda loo sameeyey ee Waqooyi Bari. Waa sax, waa Waqooyi Bari Soomaaliya, Waqooyi Galbeed waa Waqooyi Galbeed Soomaaliya, Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelaha la yidhaahdo Jubbaland, okay, Jubbooyinkii oo laisku dara wey. Maxaa yeelay ereyga land la yidhaahdo annaga ma lihin, af Soomaaliga annaga kumaba jiraba. Waa erey waa ujeedaa ajnabi inuu yahay. Waxaan nahay saddex.
ama afar ayaan ka koobannahay oo adduunka aan la isku helin, ayna yar tahay dad leh. Keliya waxaa laga helaa dadka qadiimiga ah oo hore ayaa laga helaa. Waa sida inaa magacii uu Soomaali yahay, afkii inuu Soomaali yahay, dalkiina inuu Soomaali yahay, diintiina ay hal tahay. Macnaheedu waxaa waaye waxaana dad miir ah ayaa nahay, dad waxaa nahay nadiif ah ayaa nahay. Sidaas darteed ayaa macnaha dadka qaarkood xumaan iyo iyagoo saas xalaal u ah waxay raadinayaan inay wasaqeeyaan oo ummado kale ay isku maaragtay dhedhejiyaan, iyagoo naftooda kalsooni darro ay hayso oon ku qanacsanayn Ilaahay waxa uu ka dhigay oo xalaasha, iyagoo ku qanacsanayn waxay raadinayaan inay asal kale iyo ummado kale iyo wax kale ay raadiyaan. Kaaga darane, waxa ay unasab sheegtaan ay rabaan waa dad ka liita ayaga nasab ahaan iyo diin ahaan. Waa nasiib daro, dadkii hore Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad sharaf leh, dad qiimo leh, dad ixtiraam leh, dad akhlaaqdooda ilaashada, dad adduunka dadka macnaha martida ku fiican, nabadgelyada ku fiican, amniga ku fiican. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la isku dayey oo dadkan in la fidneeyo cadow dusha koraa ayaa u soo fakeray isagoo u adeegsanaya in xun oo dhexdooda ah. Waxaad arkaysaa Ilaahay siduu noogu nicmeeyey, aan dad wanaagsan u nahay oo Ilaahay nasiibka uu noo siiyey diinta Islaamka. Markii lasoo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hal mar ayaan qaadanay diinta Islaamka. Ka hor diin maxaan haysanay? Diinta Islaamka ka hor maxaan haysanay? Diin ayaan haysanay oo Waaq la yidhaahdo. Waxaan ahayn dad Ilaahay caabuda, dad akhlaaq leh, dadaan dadka ku xadgudbin, dadaan dadka dulmin, dad is aruursada, dad is caawiya oo ayaan ahayn. Ilaa haddana waxay ku jirtaa dhiigganagii. Sidaas ayaa markaan diinta seef kumaanan qaadan, dagaal kumaanan qaadan, laguma qasbin, horaan ka qaadanay. Asxaabtu markay usoo haajirtay dhulkan Geeska Afrika, dadkii ugu horreeya qaataan ahayn oo soo dhoweeyey oo asxaabtii masaajidkan hadda ku yaala oo Qiblateynka la yiraahdo oo ku yaala dhulkan Awdal, waxa weeyaan waa ujeedaan intan nabiga caleyhi salatu wasalaam Maka uusan u tukanin oo loo wareejin in qiblada halkaas loo tukado. Marka hore wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis ayuu u tukan jiray, halkaas ayaan u tukan jirnay, awowayaashanadii u tukan jireen. Marka waa nasiib Ilaahay uu nala doortay oo in looga xamdiyo ay tahay oo Ilaahay nagu sharfay. Sidaa darteed sharaftii iyo qiimihii Ilahayna siiyey inaan isku kala qaybino oo dalkanaga aan xumaan iyo akhlaaq iyo wasaq iyo nijaaso aan usoo jiidno, aan weligood cagta soo dhigin, maanta waa khaatimo xumo, iyadoo adduunkuba uu iska gebagaba yahay oo inta sanoo ka hartay adduunyadan ay iska yar tahay. Maxaa yeelay adduunkan wax badan kama harin, oo mar dhow qiyaamihii ayaa dhici doona, mar aan dheerayn qiyaamaha ayaa dhici doona. Laakiin meeshaan ku dhima doono iyo dhulkanaga inaan xalaal ku ahaano oo qabriyadannada aan doofaar ku xarxaarin, ay ahaato meel cibaado, meel wanaagsan, dhul Ilaahay barakeeyey, oon sidaas uga soo baxno maalinta qiyaamada si calaamadii sharaf noogu noqoto, waa wax muhiima. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed taariikhdooda inay akhriyaan, dadka Soomaaliyeed inay hoos u fiiriyaan waxay yihiin, meesha kasoo jeedaan, waxay isku yihiin inay eegaan ayaa loo baahan yahay. Midda kale, Dadka Soomaaliyeed 95% ka badan, 98% waxay raalli ka yihiin oo taageersan yihiin midnimada, walaaltinimada, Soomaalinimada iyo inaan nahay dad wada jiro oo isku mid ah. In yar oo aada u yar oo kooban ayaa kasoo horjeeda oo ujeedo kale leh. Marka adduunkan waxaa la yidhaha wax dimuqraadiyo ayaa ka jirta oo adduunku oo macnaha laga hadlaa oo dimuqraadiyadu la raacaa, oo macnaheedu uu yahay dadka badan ama majority, dadka badan, inta badan ayaa wax xukumaysa. Wax haddii la isku qabto waa loo codaynaya, waa loo codaynaya. Waxaan ma samayna, okay, wax haddaysan diinta kasoo horjeedin, wax diinta kasoo horjeeda haddaysan ahayn, laakiin sida loo noolaanayo, habka loo noolaanayo, macnaha cod baa loo qaadaya. Cod marka loo qaado, inta badan waxa isku raacda ayaa lagu dhaqmaya, ama inta badan ayaa wax xukumaysa. Hadda maanta dadka Soomaaliya hadday u codeeyaan dhahaan ma federaalaan qaadanaa, ma republican qaadanaa, ma tanaan qaadanaa, ma parliamentarian qaadanaa, waa in dadku u codeeyaan Soomaaliyeed. Markay codeeyaan, meeshii u bataan ayaa la qaadanaya. Marka macnaheedu maahan haddii dadka dhan inta wax isku raacaan anigu aan idhaahdo maya, in aniga tayda la qaadanayo maaha. Waxaa la qaadanaa dadka badan waxay isku raaceen, haddaysan diinta kasoo horjeedin. Laakiin hadday noqdaan wax diinta kasoo horjeeda iyo Soomaalinimada, dee malayma ma la isku raacayaba, wax xumaana dadku iskuma wada raacayaan. Marka Soomaali waxa weeyaan waa inaad garataan waxa dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya iyo waxa cadowgu idinkaga faa'iidayo, iyo inaysan dantiina ku jirin kala qaybsanaan iyo kala qoq iyo kala qaybin iyo kala tegid aysan ku jirin. Dadku waa mid inta badan oo midnimada u hiilinaysa, waana wax Ilahay raalli ka yahay, iyo in yar oo nacayb iyo kala goyn raadinaysa, waana camalu shaydaan wey, camalu shaydaan wey. Shaydaanku markuu Ilaahay u cadhoodo naarta galay, wuxuu maaragtay ku dhaartay inuu dad badan la galo. Marka haddaad adugu xumaan goosatay inaad go'day aad rabtid, ma ahan dadka inaad tidhahdo ana ila gala, laakiin waane ayaa la isku leeyahay, waa la iswaaninaya, waxbaa la isku sheegayaa dadka Soomaaliyeed. Marka Ilaahay ha toosiyo, xaqana Allah tuso. Cadowgoodu ma ahan ayaga gudahooda, cadowgoodu ma ayaga gudahooda, cadowgoodu waa ka raba inuu dhaco dalkiisa, waa ka raba inuu ka duulo dalkiisa, waa kan raba inuu fidno ku abuuro dalkiisa. Waa kan cadowgu waa midka dhagaxda iyo buuraha ka aruursanaya. Cadowgu waa midka ka aruursanaya malaayiga ka dabanaya. Cadowgu waa midka uga duulaya waddamo kale. Cadowgu waa midka dekadahaagii cuuryaaminaya. Cadowgu waa midka dhulkaagii iska jaranaya, beerihii oo geedihii jaranaya, dhuxusha ka jaranaya. Cadowgu waa midka qudaartaada raranayo oo isagoo adoon macnaha lacag iyo midna aan aadanu ka siinin iska qaadanayo, iska beeranayo. Cadowgu waa midka nolosha noo diidan. Cadowgu waa midka nagu dhex abuurtay qabqablayaal iyo dabadhilifyo iyo caadaqaatayaal ee mushaar yar ku siiya, dadkiina ay maaragtay u afduuban yihiin. Cadowkaas waay. Cadowgu maaha nin dhahaya oo dhulkanaga annaga iska leh, aan maamulano, aan abuurano, aan dhisano, aan dowlad ahaano, aan dad ahaano, aan cadowga iska qabanno, dalkanaga aan dhisano. Maahan cadowkaasu. Walaalow ninkule cadow maaha. Ninaa isku aftiin, isku diintiin, isku dhaqantiin, isku dadtihiin, isku daltihiin, cadow kuma ah. Cadowgu waa ninka doonaya inaad dulli ahaatid. Cadowgu waa ninka doonaya inaad gumaysi ku jirto. Cadowgu waa kan doonaya inaad u shaqaysid. Cadowgu waa ninka doonaya inuu kugu cayaaro oo aadan waxba ahaanin, markuu rabana ku dila. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa fiican walaaltinimo, Dalkanaga sharaftiisa iyo magacanaga iyo maqaamkanaga iyo jiritaankanaga inaan ilaalsanno oon isqabsanno. Waa idin salaamay.